Siyaasiyiinta ugu awoodda badan dalka Ciraaqa oo ka soo horjeestay imaatinka madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo booqasho ku tegi raba magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaqa. Madaxweynaha dalka Lubnaan oo markii ugu horreysay digniin u diray ururka Xisbullah kadib markii ay diideen in hubka ay dhigaan. Haddaba muxuu sheegay? Israa'iil oo sheegtay in ay burisay ninkii ka dambeeyey dilka 15 shaqaale Falastiiniyiin ah gudaha magaalada Gaza. Ururka Xamaas oo la ogaaday in ay qorteen dagaalyahano kor u dhaafaya 30,000 oo dagaalyahan. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Like saar saaxiib muuqaalkeenna si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalka adigoo oon like saarin ha ka tegin. Janalka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Siyaasiyiinta ugu awoodda badan dalka Ciraaq ayaa haatan ka hor istaagaya madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya Axmed Al-Sharac in booqasho uu ku tago magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Sidaanu ka soo xiganay majaladaha kala duwan ee wararka daabaca, qaar ka mid ah kuwa inta badan aad taageero uga hela dhanka Iiraan oo ah siyaasiyiinta Ciraaq ayaa maalmihii u dambeysay waxa ay cod aqlabiyad ah ku raadinayeen sidii loogu hor istaagi lahaa madaxweynaha cusub ee Axmed Al-Sharac dalka Suuriya, kaas oo ku imanaya booqasho magaalada Baqdaad, weliba halkaasi oo uu ka dhici doono shirka Carab Liiga. Sida laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mohamed Shia al Sudani, waxa uu sheegay horaantii isbuuca in ay casuumi doonaan Axmed Al-Sharac si uu uga qayb galo shirka dowladaha Carabta ama gacanka Carbeed. Waxaana la qorsheynayaa shirku in uu dhaco weliba bisha May 17deeda caasimadda Baqdaad. Haddii Axmed Al-Sharac uu ka qayb galo, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ama booqashadii ugu horreysay hogaamiyaha dalka Suuriya oo uu ku tago dalka Ciraaqa. Waxa uu ahaa dalkii uu sanado aad u fara badan uu ku xirnaa Axmed Al-Sharac, isaga oo ku eedeysan inuu ka tirsan yahay Alqaacida. Waxaana ay ahayd 2003dii xilligii markaa uu hogaaminayey weerarkii lagu qaaday Maraykanka uu ku qaaday dhanka Ciraaqa. Dashiti Dawa xisbiga la dhaho oo uu hogaaminayo Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ciraaq, waxa uu sheegay booqashada Baqdaad ay ninkaas ku martigelinayso in ay ka soo horjeedaan dadka Ciraaqiyiinta. Waa muhiim ayaa la yidhi in dib loo tixraaco diiwaanka, welibana sidoo kale la dhowro shirka dowladaha Carabta, dadka ka soo qaybgalaya ay noqdaan kuwo aan dembiye lahayn, sida ay sheegeen ayaga oon magacaabin madaxweyne Axmed Al-Sharac. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo qaybta ammaanka ka tirsan Ciraaqa wakaaladda AFP la hadleen in uu jiro waaran lagu xirayo Axmed Al-Sharac, welibana ninkaas oo ay tuunsan yihiin in uu weli Alqaacida uu ka tirsan yahay. Ma jirto war rasmi ah oo dowladda Ciraaq ka soo baxay marka laga tago mucaaradka iyo ilo ay sheegayaan warbaahinta reer galbeedku inay soo xigteen. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha waqti xaadirkan ayaa u fidinaya booqashadii ugu horreysay Axmed Al-Sharac uu ku tagayo magaalada Baqdaad iyo dalka Ciraaqa, taasi oo la sheego in ay ku leedahay saameyntii ugu weyneed taariikhda, maxaa yeelay dhowr sano ayuu halkaas ku xirnaa, sidoo kalena uu ahaa dagaalyahan ka tirsan Alqaacida, welibana ka dhuumaaleysanaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaqa. Israa'iil ayaa waxa ay soo saartay askarigii ka dambeeyey ama mas-uulka ka ahaa dilka 15 shaqaale badbaadineeda oo u socday dad lagu dilay meel u jirta xuduudka Israa'iil iyo Gaza, welibana ay rabeen dadkaas inay soo badbaadiyaan. Ninkii qaarijiyey ayay Israa'iil ku dhawaaqday in la xiray. Waxa ay sheegeen mas-uuliyadda dhacdadu in ay qaadanayso kooxda ciidamada la magac baxday Golani, waxaana dhacdadu ay dhacday 23kii bishii Maarso, xilligaas oo shaqaale caafimaad oo ambalaas saarnaa iyo gawaarida emerjensiga in lagu weeraray Rafax laguna dilay 15 shaqaale badbaadineed. Intaa kadib waxaa la sheegay ninkii ka dambeeyey xabaddaasna ku furay in laga xayuubiyey xilka ciidanka.
Sidoo kalena baaritaanka uu weli markaa sii soconayo. Waxa ay sheegeen in yunitka uu ninkan la shaqeynaya ee Rafax ka howlgalaya ee dilka dhacdada geysteen in ay mas'uuliyadda si guud u wada qaadayaan, welibana lasii daadejinayo ninkii ka dambeeyey ayaa go'aan lagu gaaray in meesha dhan laga saara ciidanka. Sidaas waxaa sheegay Jenaraal Yaniif Azur oo amar ka helay jenaraalka ciidanka guud ee Israa'iil Eyal Zamir. Qiimeyn iyo baaritaan kadib waxaa la ogaaday dhacdada ninkii ka dambeeyey ee xabadda isaga furay ee dadka khaarijiyey, waxayna Israa'iil sheegtay inay aad uga xun tahay dadkaas, weliba shaqaalaha caafimaadka ah ee sida kaska ah markaa loo dilay, oo aan hadda kadib baaritaanka aan u sameynayn ay tahay in mar kale aysan wax noocan oo kale ah ku dhicin ama aysan sameyn ciidamada Israa'iil. Marka laga tago kiiska maanta ay leeyihiin nin ayaa u soo qabanay Israa'iil, markii hore waxa ay ku doodeen ninka ay markaa dadka ay dileen inay ahaayeen niman ka tirsan ururka Xamaas, waxaana ay sheegeen xilligaas ay riboodka bixinayeen ciidamada Israa'iil in ay wateen gawaarida ambalaaska oo qaarkood aanu leerarka digniinta markaa shidnayn. Laakiinse wax walba waxa ay isbedeleen markii yar ka mid ahaa shaqaalaha caafimaad ee badbaadinta u tegay Rafax in markaasi moobilkiisa isaga oo dhintay moobilkiisu wax ku duubaya laga arkay gawaarida ambalaasta oo leerarkoodii emergensiga ee muujinayay inay ambalaas yihiin u shidan yihiin, dabdemisyada oo sidoo kale leerarkoodu ay u shidnaayeen, xaalad yacni emergency ah in ay ahaayeen la dareemayay, iyo shaqaale aan haba yaraatee shaqo ku lahayn waxa ay Israa'iil ku tilmaamtay. Markaas waa marka ay kululaatay howsha, Israa'iilna ay keentay in baaritaano dheeri ah ay sameyso si arrinka markaa loo xaqiijiyo. Haddii aan intaa ku dhaafno, madaxweynaha dalka Lubnaan Owen ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay hubka dhigista ururka Xisbullah. Waxa uu sheegay hubka dhigista ururka Xisbullah in ay tahay qaab nabadgelyada shacabka lagu ilaalinayo, waxaana uu digniin markaa ku diray in digniintu ay tahay qof kasta oo arrimahan diidaa in ay dalka ku hogaamin karayso burbur guud oo ku yimaada Lubnaan. Wuxuu sheegay in ay arrintan tahay mid waajib ah in hubka ay dhigaan Xisbullah si shacabka nabadgelyadiisa loo ilaaliyo. Wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan waxa ay sheegtay in ay weeraradii u dambeysay ku dhinteen dad shicib ah, Israa'iilna ay geysatay. Dhammaan marka laysku soo wada darana heshiiska Lubnaan iyo Israa'iil ayaa ku jira xabajoojinta, saasooy tahayna Israa'iil xabajoojintii mar walba waa ay jebinaysaa. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil oo na weeraraysa oo na dilaysa waxaa nooga xiran inaan hubka dhigno, maxaa yeelay dad kasto, qof kasta oo la weerarayo waa qof shicib ah oo hub ku dhex wata waddada, maadaama qof hub waddada ku dhex wata Israa'iilna ay iska imaanayso oo ay qofkii khaarijinayso, marka waa in hubka la dhigaa ayuu leeyahay. Shalay sidoo kale waxaa hadlay hogaamiyaha Xisbullah Naciim Khaasim Jimcihii, wuxuu sheegay in marnaba aysan hubka dhigi doonin, maadaama madaxweynaha dalka Lubnaan uu u sheegay in Maraykanka uu ku cadaadinayo in kooxda hubka waa Xisbullah hubkeeda ay markaasi dhigto. Marka hogaamiye Khaasim waxa uu leeyahay marnaba xitaa haddii wadahadal la galo inaysan hubka dhigi doonin, oo uu yahay wixii ay isaga difaacayeen Israa'iil laftirkeeda. Haddii qodobkan intaa aan ku dhaafno, ururka Xisbullah waxa ay soo saareen, cafwan, haddaan intaa ku dhaafno qodobkaas, ururka Xamaas ayaa waxaa la sheegay in ay qorteen shaqaale ciidan ah oo gaaraya 30,000 oo askari. Qorashadan ayaa waxa ay socotay baa layidhi xilligii heshiiska uu markaasi nabadgelyada ahaa ee maxaabiista layskula dhaafsanayay. Ururka Xamaas ayaana sidaas waxa ay ku heleen rag firfircoon oo dhalinyaro ah oo dagaalanta oo 30,000 kor u dhaafaysa. Garabka milatari ee Qassam Brigades ayaana markaa qoratay. Waxaa lagu tababaray kaamo milatari oo qarsoon, waxayna qaateen tababarada dagaalka gurilaha. Waxaana la sheegay in la baray qaabka miinooyinka loo aaso, qaabka gantaalka RPG-ga loogu dhufto taangiga Israa'iil, qaabka markaasi dagaalka caadiga qoryaha fudfudud loogu dagaalamo. Majalada warkan qoreysa oo kasoo xiganaysa sirdoonka Israa'iil waxay leeyihiin tababar kale oo ku filan habeeraatee ma haystaan, laakiin waa inta ay rabaan inay kula dagaalamaan ayaa la baray, waana ciidan dhowaan howlgeli doona. Haddaba muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Mahadsanid.